Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka Xog Waran. Qodobada aan idinkugu hayo waxa ugu waaweyn: wadahadalkii la filayay in bishan ay yeeshaan Itoobiya iyo Soomaaliya oo baaqday. Ma Soomaaliya ayaa diiday mise Itoobiya? Ilo diblomaasiyadeed oo warkaasi banaanka keenay ayaan daawadayaal barnaamijkeena idinkugu faaqidi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xogta kulan xasaasi ah oo ay yeesheen Eritrea iyo Masar, kaasi oo looga hadlay Soomaaliya. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Trump oo ka badbaaday mar kale isku day dil. Sidee ayay wax u dhaceen? Yemanna waxa ay gantaale ku garaacday Israel xilli ay kasii dareyso xiisadda gobolka Bariga Dhexe. Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa ee soo dhawaada. Haddii ay tahay marka kuugu horeysay, rukumo janaalkan Samakeen TV, sidoo kale muuqaalkan like saar, aragtidaadana qaybta hoose faallada inugula wadaag. Aan ku bilaabo 17-ka bisha Sebtembar oo ku beegan maalinimada Talaadada ah, waxaa la filayay in kulan ay Ankara ku yeeshaan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo dagaal xoogan uu ka dhexeeyo, kaasi oo bilowday bilowgii sanadkan kadib markii Itoobiya ay heshiis la gashay maamulka Somaliland ee uu hogaamiyey Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ahaa in ay qaadanayso qeybo ka mid ah badda Soomaaliya, islamarkaana saldhig military ay ka sameyneyso. Ilo diblomaasiyiin ah ayaa sheegay in kulanka baaqashadiisa ay sabab u tahay Soomaaliya oo diiday inay hor fadhiisato Itoobiya, iyadoo weli Itoobiya ay ku dhegan tahay dhaqangelinta heshiiska. Soomaaliya ayaa sheegtay inay Itoobiya hor fadhiisan doonto keliya marka Itoobiya ay laasho amaba ay burburiso heshiiska MOU-ga oo bilowgii sanadkan ay la saxiixatay Muuse Biixi Cabdi. Ilaha diblomaasiyiinta ayaa baaqashada kulankan ku tilmaamay inay walaac kusii abuureyso xiisadda gobolka, iyadoo haatan meeshaasi ay kusoo afjarmayso wixii wadahadal ahaa, balse ay bilaabanayaan dagaalka gacanka hadalka ah. Waa sida ay qabaan khubarada ka faalooda arrimaha siyaasadda iyo amniga ee Geeska Afrika. Baaqashada kulankan ee Soomaaliya ay diiday ayaa kusoo beegmaya iyadoo 48-dii saac ee lasoo dhaafay labada dhinacba, waa Soomaaliya iyo Itoobiya, ay hawada isku mariyeen hadallo aada u qalafsan, kuwaasi oo sii hurinaya xiisadda. Maalmo ka hor, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa mar uu ka qaybgalaya dood ka dhaceysay Muqdisho waxa uu ka sheegay arrin ay dadka diblomaasiyiinta ku tilmaameen in Soomaaliya dhaawac weyn uu kasoo gaari doono dagaalka diblomaasiyadda. Hadalkaasi oo ahaa in Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in Soomaaliya ay fursad u haysato inay fargeliso xaaladaha Itoobiya, si gaar ah waxa uu carabka ugu dhuftay in Soomaaliya ay cilaaqaad la sameyn karto jabhadaha Itoobiya si ay Itoobiya gudaheeda uga abuurto rabshado. Hadalkaasi oo maalmo iyo saacado badan haystay baraha bulshada, islamarkaana dad badan ay ku tilmaameen in dhaawac siyaasadeed ama dhaawac diblomaasiyadeed Soomaaliya hadalkaasi uu u keeni doono. Saacado kadib waxaa usoo jawaabay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, kaasi oo hadalka Axmed Macalin Fiqi ku tilmaamay wax madadaalo ah oo lagu qoslo. Waxa uuna sheegay in Soomaaliya iska dhaaf inay Itoobiya soo gashay, waa siduu hadalka u dhigaye, in xitaa Muqdisho meel aan dhaafsiisaneyn aysan ka talin, taas oo ah meel ka dhac qarannimo oo Itoobiya ay ku kacday. Waxaana hadalkaasi la sheegay inuu jawaab u ahaa hadalkii Axmed Macalin Fiqi oo sheegay inay Soomaaliya fursad u haysato in ay Itoobiya fargeliso, isla markaana jabhadaha Abiy Axmed dagaalka kula jira ay sii huriyaan cilaaqaadka amaba dagaalka u dhexeeya Abiy Axmed. Wuxuu ahaa hadal aada baraha bulshada u qabsaday. Baaqashada kulanka Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya ku dhex mari lahaana ee waxaa la leeyahay waxaa sababay hadalladan qalafsan oo warbaahinta isku mariyeen labada dhinacba. Diblomaasiyiinta Geeska Afrika ee amniga iyo siyaasadda gobolka ka faalooda waxay sheegeen in haatan wixii ka dambeeya Itoobiya iyo Soomaaliya ay isku diyaarinayaan dagaal, maadaama Itoobiya iyo maamulka Somaliland oo Soomaaliya ka tirsan ay ku adkeysanayaan inay heshiiska dhaqangeliyaan. Wasiirka arrimaha dibadda Ee Somaliland Ciise Keed ayaa maalmo ka hor sheegay in wax kasta oo heshiiskaas Itoobiya iyo Somaliland ku saabsanaa ay dhammaadeen, markana loo ballansan yahay in keliya la saxiixo. Dhankeeda, Itoobiya ayaa sheegtay inay dhaqan gelinayso heshiiska ee Somaliland ay la saxiixatay, iyadoo dadkeeda uga sheekeynaysa in aysan ku noolaan karin bad la'aan. Soomaaliyana waxa ay wacad ku martay in haddii Itoobiya ay sii wado dhaqangelinta heshiiskaasi in tallaabooyin adag ay qaadi doonto. Waxaa sidaasi sheegay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in taaga ka mid ah dhulka Soomaaliya Itoobiya aysan si xorriyad ah aysan ku qaadan karin. Indhaha ayaa lagu wada hayaa Geeska Afrika, si gaar ah Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana isha aada loogu wada hayaa kulankan baaqday oo aada loo hadalhayo iyo sidoo kale hadaladii u dambeeyey ee labada dhinac wada isku mariyeen. Wixii kusoo kordhaa xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya oo kasii dareysa xilli wadahadaladii la filayay in lagu soo dhameeyo xurgufta siyaasadeed ay meesha ay ka baxeen. Madaxa sirdoonka dalka Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa safar ku tegay magaalada Casmara ee caasimada dalka Eritrea, iyagoo madaxweyne Afwerki gaarsiiyey fariin ay uga sideen madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi. Fariintaas ayaa ku saabsaneyd xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya. Cabbaas Kamaal waa madaxa sirdoonka dalka Masar. Safarka uu ku tegay Casmara waxaa ku weheliyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Waxay madaxweynaha Eritrea gaarsiiyeen fariin ku saabsan xaaladda ka taagan gobolka, waxayna Masar ka codsadeen in Eritrea iyo Masar ay wanaajiyaan xiriirka labada dowladooda. Saraakiisha Masar ee safarka ku tegay Eritrea waxay madaxweyne Afwerki kala hadleen arrimo ku saabsan waxa ka dhacaya Badda Cas, sidii ay Masar iyo Eritrea isaga kaashan lahaayeen ammaanka iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Wasiirka warfaafinta dalka Eritrea ayaa qoraal uu kusoo daabacay bartiisa X ee Twitter wuxuu ku sheegay in mas-uuliyiinta ka socday Masar ay kulan la yeesheen madaxweyne Afwerki, islamarkaana ay la yeesheen wadahadallo dhinacyo badan taabanayay oo labada geesood ahaaba. Masar oo war ka soo saartay safarka ay saraakiisha ka socotay ku tageen Eritrea ayaa sheegtay in madaxweynaha Eritrea uu u sharaxay wafdiga xalka haatan ka taagan Geeska Afrika iyo caqabadaha uu wajahayo gobolka, oo arrintan amniga ay ugu horeyso. Masar waxay sheegtay in labada dhinacba ay ku heshiiyeen inay muhiim tahay inay xoojiyaan iskaashigooda, in laga shaqeeyo xasiloonida Suudaan iyo si guud in loo ilaaliyo madaxbananida dhuleed iyo xornimada Soomaaliya. Booqashada saraakiisha sare ee Masar ku tageen Eritrea ayaa kusoo aadeysa xilli uu khilaaf ka dhex taagan yahay Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kalena Masar ay qaaday tallaabo ay ku garab istaagayso Soomaaliya, waxayna Masar ciidamo usoo dirtay Soomaaliya, waxaana qorshaha Masar walaac ka muujiyay dowladda Itoobiya. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald J Trump ayaa gelinkii dambe ee Axaddii shalay ka badbaaday iskuday dil kale oo lagu khaarijin rabay xilli uu ku sugnaa beertiisa ciyaarta golofka lagu dheelo ee ku taala magaalada West Palm Beach ee gobolka Florida. Ciidanka ilaalada qarsoon ayaa sheegay inay arkeen nin hubeysan oo isku qarinayay juq u dhow halka uu goolofka ku ciyaarayay Trump, kadibna ay rasaas ku fureen ka hor inta uusan cararin. Saraakiisha amniga ayaa sheegay in ninka falkan looga shakisan yahay uu goobta uga tegay qori nooca darandooriga u dhaca iyo qalab kale ka hor inta uusan ku cararin baabuur uu watay. Saraakiisha waxay kaloo sheegeen in Trump uusan wax dhaawac ah soo gaarin. Waa iskudaygii labaad oo lagu dili rabay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo ay fashiliyaan ciidamada ammaanka muddo 9 toddobaad gudahood. Trump oo ah musharax xisbiga Jamhuuriga ee doorashada madaxtinimo ee Mareykanka ee dhici doonta 5ta bisha Nofembar ee soo socota ayaa isna qoraal kooban uu soo dhigay ku sheegay in uu badqabo islamarkaana uu wanaagsan yahay. Markan Bariga Dhexe, ciidamada maamulka Israel ayaa sheegay in gantaal laga soo riday dalka Yemen uu ku dhacay bartamaha Israel, gaar ahaan dhul furan, waana halis kale oo soo cusboonaatay amaba ka soo cusboonaatay gobolka. War qoraal ah Oo taliska ciidanka Israa'iil uu ku soo saaray ama uu ka soo saaray arrintan ayaa lagu sheegay in gantaal nooca dhulka dhulka gudba uu ku dhacay dhul furan oo ku yaala bartamaha Israa'iil. Israa'iil warkeeda kuma sheegin wax khasaare nafeed in uu geystay gantaalka la sheegay in laga soo riday dalka Yemen. Sidoo kale hoggaanka gudaha Israa'iil ayaa sheegay inay jirto digniin la xiriirta in diyaaradahan duuliyaha lahayn ay soo galeen hawada Israa'iil, kuwaas oo laga soo kiciyey xuduudda u dhexeysa Lubnaan iyo Israa'iil. Wargeyska Times of Israel ayaa isna sheegay in digniino badan ay ka jiraan deegaanada bariga Jaliil. Warbaahinta maanta warisay inay diyaarad noocan duuliyaha lahayn looga kiciyey. Warbaahinta maanta warisay in diyaarad noocan duuliyaha lahayn oo laga soo kiciyey Lubnaan ay ku qaraxday tuulada Madilah ee xuduudda waqooyi ee dhulka Israa'iil. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in ay u kuurgalayaan wararka la xiriira diyaaradahaasi, inkastoo ay sheegeen in cid ay wax ku noqotay aanay jirin marka laga reebo burbur ay geysatay. Sida laga soo xigtay warbaahinta maxalliga ah, diyaaradahan duuliyaha lahayn ayaa qaraxday ka hor inta aan laga dhawaajin codadka digniinaha bixiya. Xaaladda gobolka ayaa cirka isku shiishreereysa. Xuutiyiinta Yemen oo ay taageerto Iiraan oo Israa'iil uu dagaal kala dhexeeyo ayaa loo arkaa kuwo daandaansanaya Israa'iil. Horeyna waxay u geysanayeen weerar dhanka badda ah oo dunidu saameeyey. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xog Waran ee Samakeen TV. Nabadgelyo.